Waaye waa ballan.
Aabahiisaa kuu ogaa hadda maanta dhan leef haddii lagugu tusaa iyo hal mar haddaa la hadashid, waxa weeye waa isku midkii.
Haye, waa ballan.
Marka samir, adduunka samir baa lagu dhaqaa. Hooyadaasii kugu soo koris, samir bay kugu soo koris. Aabbaha hooyada ma raax uu samayn jira. Nin iyo naaga isdagaalin ma jirto, nin iyo naaga istuminna ma jirto. Dadkana ujeedid kuwa kaa dhib badan oo tooreeye la dhacaa carrada jooga oo nolo ilmahiina haysta. Ilmahaaga ku mitid, ereygan ilmaha ka dayso.
May, waa joojiye maama, khalaas, waa hadal dambe ma imaanayo.
Ka dayso wiilka ereyga ka dayso.
Haa, insha Allah.
Wiilkaan Maahir, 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 Maahir Ilaahay baa leh, Ilaahay baa kuu dhiibta, waa ammaano lagiin dhiibtay. Ka daa wiilka, ereyga ka dayso.
Waa daaya, khalaas, waa ballan, hadal dambe ma layga maqlaya aniga xalay baa ballan qaaday insha Allah.
Maxaa hadduu ka soo kogo maxaad ku samayn kartaa? Naadbu afku qalloocda maxaad samayn kartaa? Naa ka dayso wiilka erey, ka dayso wiilka erey.
Haye. Haye. Haye.
Oo wiilka warkiisa dhig.
Waa dhigay.
Wiilkaaga hal mar haddii lagugu hadasha, alxamdulilah, walaalow qasabkuma lihi, walaalow cunuga itus waa kana, ahlan wasahlan, u ducayso, ilmahaaga ka dayso, wiilka ereyga ka daa, wiilka afkaa ku wadid ka dhig, ka dhig wiilka afka.
Haye, haye.
Naayaa dadkaan kula tilmaay, wiilka afka ka dayso oo afka dadka cunugaa iska tusin, cunuga dadka iska tusaysaaye.
Haye, waa ka daystay. Haye.
Ilaahay ku siiya ku xamdi, kuwa kale ku xamdi, kana caloosha kugu jira ku xamdi, kuwa kale Alla ku siiya ku xamdi, barwaaqa Ilaahay ku siiya dad ilma kuma siin karo, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay u noqo, istikfaaro, salaada Ilaahay tuko, cunugan erga ka daa, Maahir erga ka daa, Maahir erga ka daa, afka dadka cunuga ha iska tusin. Waana inay salaam, waa kaa dega habar yar.
Haye.
Waana mahadsantahay saa igu soo qabatay.
Habar macaan, aad baa umahadsantahay. Haye waaye, insha Allah waxba iga maqli mayso, waa joojiya, xalay baa iigu dambeysa aniga hadduu Ilaahay helaa insha Allah. Way saxsan tahay maamadaasi, way saxsan tahay.
Sax waa sax waaye, taasaa beenayan walaa. Qofku ma ogtahay inta oo kaa weyn yahay ayuu yacni fahant kaa waay aragsanyahay, ma ogtahay Muniiraay?
Haa.
Marka waxaa waaye hooyaa wada nahni.
Waa ku salaamay.
Kaa qaade walaal qaale.
Ilaahay kuu xafdo
Muniira, adu go'aanka waa qaadatay, dadkuna way kula hadleen, waanada qaado bes weeyaan.
Haa. Haa, may, khalaas, waa qaatay go'aankayga xalay baa qaatay moogta.
Waa nolol baa idinka dhexaysa iyo awlaad qurux badan baa idinka dhexaysa, muhiimaddu waa intaas.
Waa run, haa. May, aniga cid tale ima siin, laakiin anaa go'aankayga qaatay, anaa qof weyna, ma fahamtay?
Haa, waan ku daawanaya xalay markaad lahayd go'aanka caawa igu dambaysa.
Laakiin taladiina waa dhegeysanayaa, laakiin aniga go'aanka anaa qaatay, ma fahamteen? Markaas meel dambaa ka soo hadlay, wax damba aa sameynay ma jirto, waxaa waa joojinay, markaa kor ha uga baxna insha Allah.
Hawa, waan ku salaamay marka hore.
Haa, dumarka soo koraya meeshana mawduuc kale inay ka hadlaan weeyaan, arrimaha inay galaan iyaguna maaha.
Haa, kor ha uga baxna, khalaas, wax damba
Haa, Muniira haba,
Haa.
maqlayo.
waan ku salaamayaa. Muniira haba, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday haba.
Mawduuca kor uga bax, go'aanka adigaa qaatay haba macaan, adaana ra'yigaaga ku soconaya, marka mawduuca iyo topiga ha ka hadlina habo.
Haa, may, ani waa joojiyay, qofka hadleyna ha iska hadla, laakiin wax wanaagan buu sheegaya, ma ogtahay, xumaan buu ii sheegay.
Maya, maya, wanaag marka kula imaadaha, laakiin habo topiga kor uga bax.
Haa, may, ani waa ka baxay, khalaas, mar dambe wax dambe layguma maqlayo insha Allah. Haa, anaa go'aanka xalay toola qaatay, anaana go'aanka qof weyn baan ahay, ma fahamteen?
Insha Allah bismillaahi. Maya, waa tahay qof weyn, waa run, laakiin haddana habo way kuula imanayaan, wixii hadalkii way kugu bilaabayaan, bes topiga kor uga baxa, waan qaatay, waan qaatay.
Qofka bilaabo waa tuuraya, aniga meesha iska lama fahamtay, waa tuuraya hadal ma jiro.
Haa. Maxamedna u dhalaadna waa dhashay, bes aabihii bula joogaa, aniga meel dheer biiga jiraan ku dhe.
Sawirkii baan kuu soo saaraya YouTube-ka profile-ka saarnaay i weyne markaan soo saaro.
Haye waaye, soo saar, haye, haye.
Haye.
Muniira, ituur walaal.
Ma ku tuuraa?
Ituur xabiibti, à la prochaine insha Allah.
Haye, à la prochaine xabiibti, merci beaucoup xabiibti.
YouTube baad furatay Muniira?
Haa walaala, haa.
Soo saar. Maxaa TikTokta u soo dul saari weyday?
Waa dul saara, waa ka dul saaranba proof, waa ka TikTok markaa gashay aan Instagramka taabo, waa ka hoosta ka yaalla, waa kan, sug, waa kane. Gabadhan
Kamarada ka leexo dha, qofka soo dhigaya kamarada ka leexo.
gabadhan baa weyneyna, sug.
Haye.
Waxyaabaha markay dowladda gacanta ku soo dowladda ku dhex jirta, ma aragta, inta badan may ogola mana qaataan turjumaan banaanka ka yimid. Wallaahi alcadiim, waxay isdhahayaan qofkan iyo wixii way isla soo heshiiyeen, accept ma dhahayaan. Waxay leeyihiin annagaa keensanaynaa. Sababtaasi kuu leeyahay annaga xitaa waa meesheena waa saa. Haddii ilmo laga hadlo oo ilmo meesha soo dhex galaan oo faamilka yihiin, turjumaanku ayakaa keensada. Haddii ay tahay sharciyada ku saabsanta oo qofka sharci loo diido, waxaa yimaada Qof ba ma garanaysaa waxa kun ayaga ay keensadaan. Haddii dad balaayo waxa dowlad ku xidhiirta, haddii lacaga la dhaco, haddii wax la dhaco, markasta dowladda waxay qofka ama booliiska ama dowladda ama qofka sooshiyaalka waxay wataan qof ayaga ka socda, turjumaan ayaga ka socda bay wataan. Except USA xataa hawtaasa kuwa cawsha qani laftirkeeda USA baa joogaa bay leedahay, waana same saas waa.
Lacag bay siinayaan, waxba ma yaqaano, ma anaga inay lugoyn, inay lulugoyaan waa ugu talagaleen, laakiin Soomaalida U duceey guys, Ilaahay inuu eber ka dhigo kuwaas dadka beenta u turjumay, Ilaahay nafta inuu ka wada qaado ugu soo duceeye.
Way ugu talagaleen.
Dad badan bay noloshooda ku ciyaareen ayagoo lacag xuna santiyaal raadinaya, ma fahmaysaan? Bay dadka noloshooda burburiyaan, wax beenay turjumaan. Maxaa walaal ku kadeeda? Waxaadan aqoon maxaa u turjumaysaa? Ora wax baradii, haddaad jeceshahay inaa wax baratid orod baro, laakiin gabar maskiina noloshiisa.
Sidoo kale faanay u qabaan, faanay u qabaan. Maxay dhahayaan mataqaanaa? Maad arki miyaa naaga meelaha inta soo koraya? Anigu waxaan usoo shaqeeyaa sooshiyaalka, anigu waxaan ka shaqeeyaa meel heblaayo, anigu intaasoo sanaan caruur usoo shaqaynahaya, anigu intaasoo sano baan turjumaan soo ahaa, anigu intaasoo. Faan bay u qabaan. Luuqad baa la bartay, faan weeye. Adduunka luuqad baa la bartay, dee cilmi ma noqoto, mogtaha?
Salmaay, qof haddaa su-aal i weydiiyey.
Waxaa rabtiyaa baran kartaa.
Qof haddaa wuxuu dhahaa Faransiiska ka daran, dhegeyso walaalo. Faransiiska hadduuse qofka maaragtay turjubaanay u qabsanayaan, qofka waa inuu diblooma haystaa. Waa marka caadi dowladda oo u shaqeynaya ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aseeshinay u shaqeeyaana jirto turjubaano saxa, yes. Dad reer Jabuuti oo waxaa jira accent-ka aan ku kala duwannahay, dad aan xil iska saarinin way jiraan, dhalinyaro oo say wallaahi oo reer Jabuutiya oo aan af Soomaaliga garanaynin, laakiin haddaad tirahda ma doonayo turjubaankan, way kaa bedelayaan. Yaa Faransiiska sidiisa caadiga oo dadka turjubaano uusan u qabanay ku adkeeyaan, waayo qofka luuqadda inuu barta darteeda u sameeyaan iyagoo inta badan.
Exactly. Fiiri, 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 fiiri. Hadda ka hor aniga washuushiye waxaan yacni aan arka nin Isaaq ah oo hadda waa beesha Isaaq, Somaliland buu kasoo jeedaa, oo dadka ugu turjuma si khaldan. Dhalinyaro badan buu beerta geliya oo wallaahi ah oo bilaahi ah, been ma aha waxa anay iska sheegay. Ani ma jecli moogta inaan waxyaabaha qaarkood magacaabo, carabaabiyo. Wallaahi dad badan buu wuxuu u geliyey, beerta u geliyey, yacni Soomaalida kale bay dadka ahaayeen, asagaana ahaa dadka uu beerta geliyey, ma fahanta? Soo marka kadib waxaa la ogaaday dee ninkan inuu dad badan beerta geliyey. Kadibna dadkii dib baa waxaan ku reeday, waxaa loo soo celiyey interviewyadoodii iyo waxoodii iyo arrintoodii. Kadib bayna markii hore sharciga beerta geliya macnaheed sharciyadii baa loo diiday because si khaldan buu uga turjumaa. Kadibna markii ay turjumaano saxa iyo wax badan dee waxaan dad badan usaa beerta u wada geliyey, kadibna waxaa loo qabtay bahalkii. Marka waxaa ku idhaahday dad badan oo waxaa jira ayagoo qabyaalad lafaha iyo dhiig uga jiraan kuu dilaya, maaragta qabiil ahaan kuu dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa qurbahay ka buuxaan, uqsima bilaahi, Ilaah baa ku dhaartay. Laakiin saa uga ciilbixi karta? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale isulan siiyey. 10 sanaa Yurub, Sweden joogaaye, 10-kaas sanoo maalinba erey cusub baa bartaa. Xitaa ma dhaho anigu waa daadiye dadka dhaa, xitaa Caaisha ma ahi, diinta Allah iga saaro, waa daadiye xitaa dadka today erey cusub maaragta, maalin walba erey cusub kuwaan la shaqeeyo baan maalin walba ereygii aan soo maqlo igu cusub oo arko inaan rabo inaan wax ku dabaqo, aan rabo waxa ku dhaha ereygaa maxaa laga jeedaa, maxaa loo isticmaalaa, xagee la gelin karaa?
Salmo.
Ma fahamta?
Waa fiican tahay abaa, absolute waa fiican tahay. Ilaa anagu lamaan dhalan wadankan luuqadiisa, wadankan kala calool hooyana kalama soo bixinin moogta wax la barto luuqada. Laakiin Salma, midaan kuu sheegayaa, wadan kasta wuu joogaa qof Soomaaliya oo xagjir ah oo maskixiyan u xanuunsan oo nacayb qabaa'il uu ku jiro darteed dad beerta u geliya. Haa, Faransiiska aniga 2009-kii markaan soo galnay way jireen abaay dad xun oo maxaa si xun ugu turjumi yihiin Soomaalida, way jireen wallaahi. Ani dowladda ay soo qaadat saa mala socotaa Salmaay, jasiirad Maalta la dhaha layga soo qaaday.
Sax.
Waxaan xasuustaa ninkii turjubaanka noo ahaa, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan interview caadiya mari lahaa maalinta, because interview marayni way garanayaan dadka system Europeanaan kasoo baxnay, midooda Yurubaana lagu soo qaaday sharcigiisa, ma fahmaysaa?
Sax.
Wadankaana nalaku soo wareejiso anaga sharciyadii maalta unbaa naloo bedelay. Ninka turjubaanka xilligaa nala kugu qabtay, turjubaanka dad kamida dadka loo qabtay, ogow dad annaga wax yaqaanan way nagu jiray, saddex qofood oo waxaa joogtay English iyo Carabi iyo Faransiis si fiican ugu hadlayay, ma fahmaysaa? Laba laba luuqado, saddex saddex luuqad dadka qaarkiis ku hadlayeen.
Mhm.
Saddex qofood oo lagu soo qaaday jira dadka qaxootay 200 oo qoys ay ahaayeen. Okay? Dad marka luuqada yaqaana way jiraan marka, laakiin dowladdu maysa qabanin turjubaana si caadiya qabtay. Ninka loo qabtay turjubaanka ma iga sadaqaysaa? Dad uu ka been abuurayay, uu isku dayayay, maxaa idin keena wadankan, maxaa wadankiina idinka soo oo idinku yaa tihiin oo qoladeed tihiin oo reerkeedsi tihiin?
Markii dambe dee anigu waxaan raadi rabaa run kuu sheegaa, waxba liima turjuma, halkaa fadhiisaan ku yiri. Markii hore dowladdu soo qaadisay, meesha iga soo qaaday way taqaanaa, iga fadhi wallaahi.
Adduunka saaxiib.
Anaa afkayga kula hadlay, weliba dadkii kale intaan u tagaan ku dhahay yuusan idiin turjuma wasaqan xunka oo beenlowga ah. Anigoo luuqadda naqaano wuxuu doonaya inuu maaragtay si kale noogu turjuma, mala socotaa?
Alxamdulilah.
Qabyaalad ku jirta darteed wallaahi wiil haddeertaanba reer Jabuuti waysaaq, laakiin waysaaq reer Jabuuti iyo maxaa tahay aniga iyo gabar kale u turjumayn iyo wiil kale, wallaahi aan ku niri war ma idiin sheegaa, beertiiusan idin gelin. Sharci horta ma banalsiin, sharciyadana naloo bedelay, laakiin waxaan iyo naloo saxaya ayuuba isku day inuu naga qaldaba, ma fahmaysaa? Xanuun qabyaaladeed marka dad waxaa jira xanuun qabyaaladeed ku jiro sideedaba oo xanuunsanaya.
Alfaha kaga jirta dee. Laakiin ma ogaan kartid dee shuushiyey.
Naag ninkaas wuxuu qabaa madow ah oo maaragtay madowga wadankan u dhashaa. Wadankan waxaan u malaynayaa 39 sano in ka badan uu ku noolaa markaa annagaan imaanayna. Haddana qof xanuunsanayuu ahaa, nacayb qabiil dhex maray, ma fahmaysa? Oo qof walba qabiilkiisa inuu ogaada raba. Dad marka isku xun way jiraan, moogtahay. Walaalayaal, aniga qabiilka dhan baraankian waa aqaanaa, been idiima sheegayo, hadba shaatigaan doonaan gashan karaa, Ilaahay amarkii.
Si Salmoo kale.
Qof wax
Caysha, Caysha.
Hadda commentigii meeshaada aan ka qor luuqaa la iisoo wada gala, adiga dhiig malihiid, naagta Habargidiray ku socotay, damiir mali. Walaal macaan, waxaan reeran iska soo dhiibay hadda Maxamed Cumar la yiraaho, dee aniga aan ka dhasho, haddana reerkan ma jeerteen ku jira moogta aad iyo aad.
Laandheerad laandheera dhasha. Annakaba ra'ayaa naloo yahay. Haddana waa ku tufaynaaye. Weji malihina. Dhegeyso. Waxaan ku idhaahday Caysha, may maqlaysaa? Cayshoy, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qabyaaladii maarata wadankii ka jirtay baa qurbahana timaaday. Haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Waxaan ku yidhi waxa ku imaan.
So in yar oo Ingiliisha kuma hadlayo, ma garanayo dee, oo layma fahmayo waxa sheegayo.
Qof kuu soo qoro walaal macaan, dadku waa ku jecel yihiin, maasha Allah.
Intaas maxaa bara, intaas biciilka u barta, waxaan Jarmalka waa fahmi waay, mogtahay? Then kan uma English igula hadla saa u lahaa, wax walboo daawada English weeyaan, mogtahay? Xoogaa waa ku hadlay, waa isku dayay, dadka waxay dhahayaan baan dhegeysta, dhegtaa u taagay. Haddii aa kan samayn lahaa waa samayn kari lahaa, wallahi waa baran lahaa, laakiin kan Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis iga madoobiya bahalkan.
Habo, abaan WhatsApp Caishoy, abaan WhatsAppka kuugu soo diraya.
Eh.
Ani ilmahayga yarka hadda Jarmalka xoogaa yaray ka yaqaanaan, ma fahmaysaa? Xoogaa markaan wadankooda tagnaa 4 bilood iyo 2 wiigan soo jooga, mogtahay, waxaan ka soo helay luuqadooda. Kadibna waxaan soo helay ab maaragtay oo lagu diyaariyo a maxaa la dhahaa, a anisha mise waa qaldaha, si waan fiirinayaa.
Haa, ayniska haa.
Waa aniska soo mahayn habo iyo du aniska soo mahayn iyo du aniska. Waxaa jira ab aniska lagu barto oo fudud, wallahi, ha anis exactly, oo fududaa jira, ma fahmaysaa? Oo nacam, waana qoraal waana maqal dhegeysi.
Shuushiyey. Shuushi, hawar macaan, fiiri. The only thing haddana aan kaga yaabo ma taqaannaa, markaa emotionally tahay oo qiiraysan tahay oo ifaal wax kugu dhacaan oo kale, markii aamustid oo qofkii adigii ma aha qofka hadlaya, moogtahay, qofkuna kama mateli karo, emotionalygaaga ma mateli karo, xaaladda ku haystana ma qiyaasi karo sida aa u hadlaysid. Marka adiga hadlaysidna hadda fiiri, Caysho markay hadasho, yacni way ka muuqataa kroobkeeda wuxuu sheegayaa, jirkeeda wuxuu sheegayaa waxa ay hadalka ku hadlayso iyo in jirkeedu isleeyihiin iyo facekeeda. Markii qofku kuu turjumayo oo halka aa fadhisid, waa aamusee, ma og tahay, waa aamusan taha. Waxaa dhahdid kii kale bilaa wuxuu u turjumayaa si dee micnihii aan waxba dee camal oo kale qof kuu turjumayo aan waxba ka gelin, ilaan jirkiisa lagama akhrisanayo, wejigiisa lagama akhrisanayo, boodhigiisa lagama akhrisanayo. Laakiin adiga markaa hadlaysid, all thing waa akhrisanayaa sababta u hadlaysid.
Qoladan maaragtay dowladda Salmoy quruxdeydii Salmo, dalada dadkan dowladda u shaqeeya professional waaye, body language-ka, ma fahmaysaa?
Ha ha ha.
Wallaahi alcadiim, xitaa ma garan inaad aragteen qof marka loo turjumayo intay ku fiiriyaan ay kuleeyihin qofka ma wax kalead uga turjunta mararka qaarkood iyagaa dib u weydiinaya qofka, ma fahmaysaa?
Ya Allah, waa runteed, waa runteed, waa runteed. Mararka qaarkood waxay dhahaan qofkan waxa aa ka sheegaysid maba ka muuqdaane.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo talaana arkay 100 jeer qof lagu dhahay.
Marka hadda maadaama aa 1500-ta qofood igu dhegaysanaysiin, hal mid aan kaga faa'iideynaya, hablo iyo inamo: haddaadan luuqadda wadanka ma aad joogto markaas aadan garanaynin, xaq waxaa u leedahay turjubaanka. Haddaa ka shakisa inaad tiraa may kiiskan intaanan ku xirayaa isma fahmayna turjubaankan, absolutely shanta farood xitaa ugasha af Soomaali haddaa ku hadlayso, turjubaanka gacanta xitaa ku taag ma fahmaya ku dheh.
Maya, ani mid baa kuu sheegaya, ma kaa bedelaya, fiir waa lagaa bedelayaa asaga, laakiin adiga haddaa istiraadid waxaa jira dad badan oo aan turjubaano u seef garaysnayn, laakiin si saxa kugu sheegi kara waxa ma ogtahay?
Haa.
Haddii aad kaxaysatid waa la diidayaa, lama ogola, ayagaa keensanaya. Maxaa laguu keenayaa? Gabaraa taqaanidoo waxba garanayn baa laguu keenayaa, waxaa lagu leeyahay waxbay kuu turjumaysaa si
Midaan kuu sheegayaa, Caaisho, Caaisha habo, warqada waxaa la yidhi moogta reerahan Abgaal xikmadaa laga dhaxlay moogta, waxay yidhahdaan war gaala warqadada ku yaalaa.
Taleefon baa taleefon baa soo wacay hay.
Waa run. Hadal gaala leedahay warqadoo ku yaala. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa qofkaas aad ku kalsoon tahay loo
U imaanaysaa, hey, waa isbaranaysiin, turjumaan baa ku ahay, haye, luuqadiisaa fahmaysaa. Markaa hadashaan Soomaali ku wada hadashaan, lahjadaaduu fiirsanayaa. Markuu lahjadaada fiirsado, already waxa u sawirmaysa, okay, what the hell, this girl, waa inaan banish garaynaa. I will banish you today baa lagu leeyahay, hoosaa laga leeyahay. Markaas hadhowto waxaa kuu sawirmaysaa waxaadan dhihin baa lagaa tarjumayaa. Sababtay luuqadda abaay macaanta haddana muhiim kale u sii tahay waxa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxay kaloo muhiim u tahay jirkaaga iyo markaa hadlaysid waa inaa isku mid noqotid. Hadda Caasha xaggaasaa fadhisaa, everybody wuu kuu jeedaa inaa macnihii waxaan ku idhaahda wixii ugu muhiimsanaa noloshaada kaa maqan yihiin. Micnihii qof walba u jeedaa koro jirkaagaa ka akhrisanaynaa. So marka qofka waa in laga akhristaa. Qofka wax walba aa sheegaysa waa in jirkaaga laga akhrisan karaa. Soo ma ogid, dad waxaa jira xitaa dadka u baara oo psycholog ahaan soo barta qofka inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, qaabka u hadlayo, in wuxuu dhawaa samaynayo, waxaas oo dhan barta baa jira, wallahi alcadiim. Ma garataa? So marka kii oo halkan kuu xargoonayo kuusoo fadhiya wuxuuba kaa sheegaya waxaadanba sheeginba oo qusaynba oo waxaanba qusaynba. Ninkaana wuu soo fadhiya, wuxuu is leeyahay qofka waxaan oo dhan laga sheegayo waay saas oo dhan uusan jirkiisa uga muuqan. Maxaa la sheegayaa? Wuxuma beenbaa? Wejigaaguu ku mashquulayaa, aduu kugu mashquulayaa, aduu kugu mashquulaya, wuu ku fiirinayaa, wuu asagu fiirinayaa. Waxaan qofkan kuu sheegayo iyo waxaan qofka ka sheegaya ma saxba ama runbaa? Wallaahi bilaahi talaa, waa haddii laydin turjuba ina ku dhacday. Aniga wallahi xitaa markaa Caysho, wallaahi bilaa wadanka ku cusbaa, ilaahay haddaan been sheegayo waa is leeyahay Caysho ugu faan iimaanka saadqaga qaad. Ingiliishka hadda brokinka ah agtaada uga hadlaya ku hadli jira. Ingiliish hadda ma igu qoslaysaa? Mid ka sii daranaa ku hadli jira haddaan rabo. Waxaa dhihi jira no inuusan qof bilaadan ii turjumayn. Hello, excuse me.